Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Caqiidat Araasiyeyn ayaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay mawduuca ku saabsan wanatabicu sunnata waljamacata wanajtanibu ashuduuda walkhilaafa walfurqa. Waxaan raacaynaa sunnada iyo jamaacada, waxaan ka dheeraanaynaa shuduudka, faquuqnimada iyo khilaafka iyo tafaruqa ayaan ka dheeraanaynaa. Alfurqa waa bimacnaa atafaruq. Firqa waxaa la yidhaha kooxdaa la yidhahdaa, laakiin furqa, firqa iyo furqa kala jira. Firqa waa koox, laakiin furqa waa tafaruq, waa kala tagga la kala tago ayaa furqa la yidhahdaa. Mawduuca kollay si guud wax waa uga tilmaannay, nusuusta ama adilada qaarkood oo tilmaamaysana waa sheegnay. Allahna waxa uu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Qabsada xadhigga Ilaahay xaalaa dhammaantiin tihiin oo dhan tihiin, walaa tafaraquu, ha kala tegin oo ha kala tafaraaruqina. Marka tafaruqii waa la nahiyey. Waxaa kaloo Allah yidhi: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Allah wuxuu ku dardaarmay in waddadiisu ay tahay waddo toosan oo la raaco waddadaas. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, ay wa atluu, waxaan akhrinayaa ana hada siraatii mustaqiiman, tan inay waddadai tahay xaalay toosan tahay, fattabicuuhu, raaca, walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Waddooyinka ka baydhay ama wadiiqooyinka ka baydhay siraatulmustaqiimka ha raacina, ayuu Allah yidhi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa fasiray sida xadiiska Cabdullahi bn Mascuud sheegaayo: khata rasuulu llahi sala allahu alay wasalam khatan mustaqiiman wa khata khuduudan can yamiini dalika wa shimaali. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeexay layn toosan buu sidaa u jeexay, khad buu sidaa u dhigay toosan oo mustaqiima. Markaasuu waddooyin kalena dhinacyada ayuu kaga sameeyey xariijimo, waddada toosan uu dhinacyadeeda bidix iyo midig kaga qoraayo. Dabeedna waxau yidhi: hada sabiilullahi mustaqiiman, kaasi waa waddadii Ilaahay xaalay toosan tahay, waa waddadaa toosane toobiyaha weeyi. Wa haadihi subul, dhinacyadan yacni markaa waddooyinka kaga yaalla ama wadiiqooyinka kaga yaallaa waa subushii ama waa waddooyinkii ka falliidhaayey ama ka leexanayay siraatulmustaqiimka ee Ilaahay uu reebay in la raaco. Markaa saasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ku fasiray. Xadiiskaasina waa xadiis qawiya, culimmaduna ay quweeyeen. Waxaan tambiihinaynaa xadiiskii shalay aynu sheegnay, waman shadda shadda fi nnaar. Lafdiga waxaa loo soo wariyey yadullahi cala aljamaaca, waman shadda shadda fi nnaar. Lafdi kalena wuxuu sheegayaa yadullaahi cala aljamaaca wa calaykum bisawaadi alacdam waman shadda shadda fi nnaar. Xadiiskana waxa weeye Ibnu Maajah iyo Ibnu Abi Caasim iyo Xaakim iyo ayaa soo wariyey, duruqda qaarkoodna uu Tirmidi soo wariyeyna waa jiraan. Marka sanadka xadiiska kolley Albaani waa daciifinaya, laakiin meelaha qaarkood kutubihiisa waxa uu ku sheegay inuu shawaahid ku quweynaayo oo uu noqonayo xasanun lighayrih, laakiin sanadka waxaa ku sugan dacfa ku jira. Marka meelaha qaarkood waxaad arkaysaa isagoo odhanaya sanaduhu daciif, yacni meelaha qaarkoodna wuxuu odhanayaa yacni marka shawaahid inuu ku quweynaayo ayuu tilmaamaya. Waxaa inaga filan axaadiista kale iyo adilada kale inaga filan. Calaykum biljamaca axaadiis saxaaxa ku soo aroortay lafdiga calaykum biljamaca, jamaacada laazima, iyadoo marna looga jeedo jamaacada yacni xaakimkii muslimka ama imaamkii muslimka iyo jamaacadiisa laga tilmaamaayo, marna laga tilmaamayo manhajka xaqa ah iyo ariiqa xaqa ah in laga tilmaamayo. Labadaa macnay marba mid u dhacdaa. Hadalka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu lafdigiisu ahaa: waalbidcatu maqruunatu bilfurqa kama ana sunnata maqruunatu biljamaca, fayuqaalu ahlu sunnati waljamaca kama yuqaalu ahlu lbidcati waalfurqa. Bidcadu waxaa lagu lamaaneeyey tafaruq, furqa lagu lamaaneeyey tafaruq, bimacnaa bidca hadday timaado tafaruq waa imanaya. Kama ana sunnata maqruunatu biljamaaca, sida sunnadaba jamaaco lagu lamaaneeyey oo sunnada ay keensanayso i'tilaaf iyo jacayl iyo marka ijtimaac ay keensanayso, siduu hadal kaleba ku sheegay. Marka waxaa la yidhahdaa ahlu sunnati waljamaaca sida loo yidhaahdo ahlubidcana ahlulbidcati waalfurqa loo yidhaahdo, ahlulbidcati waalfurqa sida loo yidhaahdo ahlulbidaca Ayaa ahlu sunnahana ahlu sunnati waljamaca la yidhahdaa. Tacaabiirta marka la sheegaayo ahlu sunnati waljamaaca iyo marka la odhanaayo waxa weeye la odhanaayo ahlul asar ama la odhanaayo waxa weeye marka tacaabiirta kale ahlulxadiis, tacaabiirta isku macnaa looga jeedaa. Inkastoo ahlulxadiiska macno kale loo isticmaalo, muxadisiinta loo isticmaalo, laakiin waagii hore salafka waxay u isticmaali jireen ahlulxadiis hadday yidhaahdaan inay ahlubidca iyo ahlura'yi ay muqaabil inay u tahay u isticmaali jireen, oo ay la macno ahayd ahlu sunnati almaxda, ahlulxadiisku la macno ahaa. Shardiga aynay ahayn inuu markaa muxadis yahay ee waxa weeye laga tilmaamaayo cidda markaysa markaa axaadiista nebiga iyo sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam raacaysa ee ictiqaadsan ee markaa u hoggaansamaysa. Haddii markaa ay u raacda buu odhanayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, yacni markaa diraaye iyo aqoon iyo riwaayo hadday u raacdana waxa weeye waa ka sii fiican tahay. Laakiin waxa weeye cid kastoo yacni markaa sunnada raacitaankeeda iyo ku camalfalkeeda iyo qaadashadeeda iyo taqdiimka sunnada laga hormarinayo aaraada dadkao dhan laga hormarinayo, cidda ugu xaqnimada badan ee markaa samaynaysa la imanaysa ayaa ahlulxadiis markaa la odhan jiray. Marka tacbiirka ahlulxadiis waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay u soo degdegto macnaha markii dambe muta'akhiriintu u isticmaaleen oo ay markaysaa muxadisiinta ama ahlulxadiiska dadka markaysa markaa xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam aqoon ziyaada u leh in laga tilmaamaayo, yacni markaa taas muraadka markaa loogama jeedin waagii hore, yacni loogama jeedin. Xadiiska markaysaga barashadiisana cid ahlubidacoo dee iska baratay waa jirtaayoo aan markaysaga axaadiistii yacni tabarruk ahaan isaga akhrisata, haddana markaysa markaa laga yaabo inaynay u joojin ee ay markaysaga aaraa'da iyo ra'yiyada yacni ay ka hormariyaan axaadiista nebigana sala allahu alay wasalam ay taxriifiyaan oo beddelaan, oo marka waxa weeye yacni bidcooyin badan iyagoo ku sugan laga yaabo haddana xadiiskii inay xagga markaa asaaniiddiisa iyo alfaaddiisa iyo riwaayadiisa inay markaysaga diraayo iyo aqoon u leeyihiin, haddana maca daalik axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ay isaga akhristaan litabaruk, barakaysi keliya ay isaga akhristaan, inay ku camal falaan iyo inay deliishadaan iyo inay wax ka istimbaadaan iyo inay ku dhaqmaan iyo inay marka waxa weeye kalaamka basharka oo dhan ka wada hormariyaan xadiiska nebiga hormariyaan, yacni tan noocaasa aynay samaynayn ee xadiiskii aynay itibaaciisii iyo markaa ku camalfalkiisii aynay qaadanayn. Kuwaasi markaysa markaa ahlulxadiis yacni haba la yidhaahdo oo bimacnaa waxa weeye axaadiistii yacni riwaayaadkoodii iyo asaaniiddoodii aqoon ha u yeeshaanbe, yacni falaysuu min alxadiisi fii shay. Mar hadday axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam taxriifinayaan oo beddelayaan oo ay markaysa waxa radinayaan oo aaraa'da dadka ay hormarinayaan oo aynay axaadiistii markaysaga ku camalfalayn oo aynay qaadanayn oo ay markaysaga xadiisku markuu ku soo baxo ay odhanayaan hada alxadiisu laysa calaa madhabina, madhabkayagii ma aha, ama markaysaga siday qaarkood yidhaahdeen kullu xadiisin yukhaalifu maa calayhi asxaabuna fahuwa ima mu'awalun aw mansuukhun. Qaarkood ay yidhaahdeen xadiis kasta oo khilaafsan madhabkayaga ama waa mu'awalo, waa la awilayaa oo weji ta'wiila lagu xambaaraya daahirkiisa khilaafsan, ama waa mansuukh oo waa la nasakhay, bimacnaa laguma camalfalayo. Qaarkood ay yidhahdeen xadiiskani markaysaga ma aha, laysa calaa madhabina, xadiiskayagii ma aha ama madhabkayagii ma aha ama imaamkayagu ma qaadan. Oo maxaa loo qaadan waaye? Imaamkaa garanaya wuxuu u qaadan waayey. Adigu markaysa marka waxaan yani markaa haddaa xadiiskii nebigu soo gaadho aad garanayso uu saxiix yahay, aad ogtahay inuu saxiix yahay, maad qaadato ku camalfashi. Isagoo og markaysaga markaa inuu ayuu odhanayaa, yacni anigu xadiiska nebiga inaan ku camal falo eheluma ihiye, imaamkun baan qallidanaya. Man qallada caaliman laqiya allaha saaliman, hada khalad. Tan noocaasi waa arrin khalada. Ku kastoo caalim qallitaana ma aha inuu ku nabadgelaayo. Qaacido waxaa laga dhigtay man qallada caaliman laqiya allaha saaliman, kii caalim qallitaa ilaahay wuxuu la kulmaa isagoo nabadgalay ayuu la kulmaa. Waar taqliid kasta laguma nabadgalo. Waxaa jira taqliid acmaa, taqliidka markaysaga nusuusta yacni laga hormarinaayo aaraa'da dadka la hormarinaayo la qadimaayo oo nusuustii yacni markaa laga tegayo iyadoo la garanayo la og yahay inay markaa aaraada khilaafsan tahay. Taqliidka noocaasi mid lagu badbaadayo ma aha. Wuxuu shabah ku leeyahay kii yahuud iyo nasaara ay la imanayeen, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam. Noocaasu markaysa markaa ku alqaan leeyahay. Waajib waxaa kitaabka iyo sunnada in la raaco oo weliba loo raaco markaysaga manhaju salaf iyo sidii markaysaga waxa salafku ay u fahmeen saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo ciddii sida quman u raacday ee salafkii ah, yacni marka waxaan yani in yani marka la raaco oo loo fahmo yacni markaysaga weeye. Yacni fahm cusub marka in la yidhaha waa ula imanaya, anigaa fahamkayga ula imanayo markaysaga wax cusub jeexanaya, Siday qaarkood yidhaahdeen usuulu fiqi cusub ha la qoro, ya yacni marka usuulu fiqiga ha la jadiidiyo, oo waxa weeye markaysa markaa yacni marka usuulu fiqi cusub ha la qoro. Waxyaalaha noocaasi waa arrin khalata aan sax ahayn weeye. Waxaa loo baahan yahay usuushii hore in la raaco, asalkii hore loo noqda ayaa loo baahan yahay. Waxyaalaha muxdasaadka la yska jiro ee markaysaga waxa sunnada khilaafsan, ee adilada khilaafsan, ee manhaju salaf khilaafsan in laga taga markaysaga weeye, oo la raaco markaysaga dariiqa lagu badbaadaya waa alkitaab wasunna cala manhaji wa fahmi salafi saalix, yacni markaysaga in lagu fahmo weeye. Saxaabada nabigana sala allahu aleyh wasalam cid marka ahlubidaci kama soo bixin, waxay wada ahaayeen waa ardaydii nebiga sala allahu aleyh wasalam weeye. Saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam sunno iyo xaq baynay ku sugnaayeen, bidacna way ka caaganaayeen, bidaca ilaahay waa ka dhowra, waa ka ilaaliyey. Khayrulquruun baynay ahaayeen, khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Ciddii ka dambaysay saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa ka soo baxay qaarkood markaysa markaa ahlulbidac baa ka soo baxay, oo markaysa markaa ciddii saxaabada la kulantay qaarkood waxaa ka mid a qaar dee bidcoobaa ka mid ah, oo dee shiicada iyo khawaarijta iyo yacni markaysaa firaq badani waxay soo baxeen wakhtigii saxaabada ayay markaa soo baxeen. Yacni bidcatu shiica iyo bidcatu markaysa alkhawaarij iyo bidcatu lmurji'a, dabayaaqadii saxaabaday soo baxday bidcatu murji'a, murji'adii ay soo baxday. Fitnadii ibnu ashcas markii ay dantay oo ay dhammaatay baa markaysa markaa irjaaguna soo baxay. Bidcatulqadariya waxay soo baxday wakhtigii saxaabada ayaa markaysa markaa saxaabana kama soo bixin, taabiciintii bay ka soo baxday, ciddii taabiciinta ahayd bay ka soo baxday. Saas aawadeed cidda saxaabada raacaysa maxaa loo shardiyey? Ya waladiina itabacuuhum biixsaan. Ixsaanka maxaa loogu shardinayaa? Haddii aanu markaysaa si wanaagsan u raacin ee uu saxaabada manhajkoodii haba sheegtee uu ka qalloocdo oo waxa weeye markaa si quman oo wanaagsan aanu u raacin ictiqaadan wa camalan, dee waxa weeye markaa ma soo gelaayo khayriyada laynoo sheegay. Khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Maxay waayeen kuwan ka dambeeyey bidcoobay? Ya ila muctasile iyo khawaarij iyo shiica iyo murji'a iyo jabariye iyo yacni markaa firaqaasi yani waxay soo baxeen wakhtigii salafkay soo baxeen, wakhtigii taabiciinta oo yani saxaabadiiba markaysa markaa ay noolaayeen in badan oo ka mid a ama qaarkood ay noolaayeen, taabiciintii bay ka soo baxeen, atbaacu taabiciintii bay ka soo baxeen oo ay ka yimaadeen. Marka sidaas aawadeed cidda saxaabada raacaysa waa inay tahay cid si qumman oo xaqiiqa oo dhab ah oo wanaagsan oo ay ku samafalayso u raacday waa inay markaa tahay. Inuu markaa qofku dariiq iska jeexdo oo markaysagaa uu yidhaahdo aniga nusuusta yacni faham gaara iskaga fahmaaya oo aan cidiba hore uga fahmin, dee fahamka noocaasi wuxuu noqonayaa faham baatila. Mar hadduu khilaafsan yahay fahamkii ciddii hore khilaafsan yahay, wuxuu noqonayaa mid aan saxnayn buu noqonayaa. Ila waxaa layna amray inaynu markaa salafkii raacno, layna amray inaynu salafkii raacno ayaa layna amray. Marka waxa weeye mawduuca ikhtilaafaadkii anwaacdu u qaybsamana waa ka hadalnay, masaa'isha ijtihaadigaana waa sheegnay, khilaaf iyo ijtihaadina in farqi u dhexeeyo waa tilmaannay. Masaa'isha ijtihaadigaana markaysaga masaa'il lama qatcinayo ee waxa weeye markaysaga waa masaa'il yacni tarjiix iyo yani ku dhisan. Tarjiixuna wuxuu ku wareegayaa danni raajixa, danni raajixa ya oo marka laga hadlaayo waxaa la yidhaahdaa dannulcaalimi xukmun, caalimka dannigiisu waa xukum. Marka masale markaa adilada marka ay ixtimaal leedahay oo culammada qaarba ay si ka fahmeen, marka waxa weeye la kala dooranayo waa la arjaxayaa, keebaa miisaan badan baa la odhanayaa, raajix iyo marjuux bay noqonayaan. Maaha 100% inay saa tahay ya, laakiin waa siday u badantao raajixa u tahay. Hadday markaysaa masaladu dee ay sariix taho ay caddahay waa halkeeda, laakiin haddii kaloo ay ixtimaal leedahay waxay ku dhisan tahay raajix iyo marjuux. Hadda ma aragta, waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaasata quruu. Saxaabadii nebigaa isku khilaafay, maxaa looga jeedaa alaasata quruu? Ma alaasa xiyad baa loo jeedaa mise alaasata yacni marka athaar baa loo jeedaa? Ma saddex daahirnimo ah mise waa saddex caado? Lafdiguna labadaba waa aqbalayaa. Waa erayga quri ama qar'i ayaa wuxuu yahay mushtarak, laba macnoo xaqiiqiyo labadaba leeyihi. Alxayd waa la yidhaahdaa, altuhruna waa la yidhahdaa. Marka labada kee baa looga jeeda? Saxaabadii nebigaa isku khilaafay, ciddii ka dambaysana waa isku khilaaftay. Waa ikhtilaafu afhaam. Yacni waxa weeye marka mid la dooranayo waxaa lagu samaynaya tarjiix, ma aha 100% inay saa tahay. Ya Laakiin waxa weeye raajixa la qaadanaya, raajixa la qaadanaya. Waxaa dhici karta caalimba mid inay raajix la noqdo, oo a'immadii qaarkoodba mid ay arjaxaan, sida saxaabadii qaarkoodba mid ay markaa aqwaasha u doorteen. Waayahay. Aw laamastum annisaa, lamsiga ma waxaa looga jeedaa mulaamasada, ma waxaa looga jeedaa kinaaya can iljimaac, ma galmadaa laga sarbeebaya, mise waa taabashada caadiga ah? Yacni waxa weeye waa masala yacni ijtihaadi ah. Nas yadoo leh, naskii sariix ma aha, wuxuu leeyahay ixtimaal buu leeyahy, ixtimaal ayuu leeyahy. Maadaamuu ixtimaal leeyahay, sida iyo sidaba waa aqbalayaa, sida iyo sidaba waa ka suuragal. Marka caalimba mid buu arjaxayaa. Marka waxa weeye tarjiixaasay ku dhisan tahay. Maxay culammadu yidhahdaan? Alcamalu biraajixi waajibun laa raajix. Yacni qaacide ahaan waxay yidhaahdaan camalfalka raajixa lagu camalfalayaa waajib weeye, raajix ma aha. Waa qaacido. La qofku markaa isagoo mid la arjaxsan tahay inuu khilaafo uu yidhahdo marjuuxan iska qaadanaya, iskaga camalfalaya, dee sax maaha, waayo axsankii ma raacin. Markaa aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, yacni waa kuwa marka waxa weeye qowlka maqlaayo o dhegaysanaya oo dabeedna raacaya ka wanaagga badan. Marka yacni waxa weeye raajixa iyo marjuuxa, raajixuu markaa ku camalfalaya. Tarjiixaadkii waxay ku dhisan yihiin danniga raajixa ah. Muxuu saaxibu almaraaqi yidhi? Qutbu raxaaha quwat lmadina fahiya ladaa tacaarudin ma'ina. Qutbu raxaaha quwat lmadina, waxay ku wareegaysaa, tarjiixaadku ku wareegayaan waa danniga raajixa buu ku wareegayaan. Fahiya ladaa tacaarudin ma'ina, markay iscaaridaan waa calaamad tarjiixi tilmaamaysa. Wax kastoo malaha quweeya ayaa markaa waxa weye tarjiixi keensanaya. Haakada waa tasaas yadaa la yidhahdo. Waxaa laga sheegaa Imaamu Shaafici inuu yidhi: ra'yii sawaabun yaxtamilu alkhata wa ra'yu gayrii khata'un yaxtamilu asawaab. Wuxuu tilmaamayaa masaa'isha danniga, yani marka ijtihaadiga ah, ixtimaalaadku ku jiraan, xataa hadday adiladu ixtimaalaad ay leedahay. Hadda maaragta waxaa laga sheegay inuu yidhi: ra'yii sawaabun, ra'yigu waa sawaab sida anigu u qabo waa sawaab, yani saasaan u haystaa, yaxtamilu alkhata, laakiin 100% ma aha inay sidaa tahay, ee wuxuu aqbali karaa khata. Wa ra'yu gayrii khata'un yaxtamilu asawaab, ra'yiga khayrkay, bimacnaa ra'yigayga ra'yiga khilaafsani waa khata'un, sidaan anigu u qabo waa khata, sax ma? Wa ra'yu gayrii khata'un yaxtamilu asawaab, ra'yiga khayrkayna waa khata aqbali karaa, yacni sawaab inuu noqdona aqbali kara, laakiin waa aqbali karaa loogama tegaayo ama looma qaadanayo sida marjuuxa ah, ee waxay noqonaysaa raajixa in lagu camal falo, marjuuxana laga tago, sidaas yada ah ayay noqonaysaa. Waxaa dadka qaarkood sameeyaan masaa'isha khilaafiga inay khilaafka deliishadaan. Ahlucilmigu waxay dhahaan: alkhilaafu laysa bixuja, khilaafku xuja maaha. Masaladu marka waxa weeye waynaga nidhi farqa u dhexeeya khilaafi iyo ijtihaadi, oo cumuum iyo khusuus baa udhexeeya. Masale kastoo khilaafi ahi ijtihaadi ma wada aha, dadka dhammaantoodna uma wada aha, ee qaarkood baa markaa ijtihaadi noqonaya, qaarna ma noqonayaan. Qaar baa nisbada dadka u noqonaya ijtihaadi, qaar kale aan u noqonaynin. Yacni taasna waxa weeye iyadana waa soo tilmaannay. Aqwaasha culamadu ay ka yidhahdaanna way badanta, aqwaal badan bay ka yidhahdaan. Marka tatabucu rukhas in la sameeyo, ruksooyinka la raaraaco, yacni khilaafaadka markaysaa la yidhahdo masale walba markaysa markaa sida khilaafka ah baan markaysa markaa ii sahlan baan qaadanaya oo aan tarakhus baan samaynaya, ya tatabucu alashal falashal, qowlba qowlku ka fududiyaan dooranaya, waa min baabi itibaaci ilhawa. Waayo masale haddii laysku khilaafo, miyaa laynagu yidhi qowlkaa doontaan qaata? Wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ila Allah. Ya lama odhan xukunkiisu waxa weeye waa hawadiinna iyo sidaa idinku jeceshihiin, lama odhan. Ama fakhuduu aya qawlin shi'tum lama odhan, qowlkaa doontaan qaata lama odhan. Laakiin maxaa la yidhi? Wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ila Allah. Wax kastaa isku khilaaftaan oo shay ah, xukunkiisu wuxuu ahaaday xagga Allah, oo xagga Allah baa loo celinaya. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Haddaa shay isku khilaaftaan umuurta diinta ka mid a, Ama usuulu diin ha ahaado ama furuucu diin ha ahaado, wa aya shay baa soo geliya. Fain tanaasactum fii shayin waa nakira fii siyaaqi asharti, waa nakiro siyaaqu sharti dhacday. Saas aawadeed waxaa caam ku tahay ashyaada dhammaantood. Shay kastaa isku khilaaftaan, farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Waxaa u celisaan Allah iyo rasuulkiisa. Allah u celiya waxaa loo jeedaa kitaabka Qur'aanka u celiya. Rasuulka u celiyana sala allahu alayh wasalam waxaa loo jeedaa markuu noolaa rasuulku isaga isula taga. Markuu geeriyooday dabadeedna waxaa loo jeedaa sunnadiisa u celiya, yacni sunnatu rasuul sala allahu aleyh wasalam. Marka alkitaab wasunna ayaa loo celinaya. Qowlka ugu dhowaanshaha badan ama ugu ekaanshaha badan, alashbah bilkitaab wasunna, ayaa waajiba in la qaato oo lagu camal falo. Lama odhan haddii masale la isku khilaafto qowlkaa doontaan qaata, lama odhan. Ya qowlkaa doontaan qaata lama odhan. Marka taana saas yadaa weeye. Zallaadka culammada iyo masaa'isha shaadka ah waa in la iska jiraa. Haddii mas'ale markaa caalim ku simbiririxdo, yacni markaa ruuxu inuu zalladiisii iska qallito maaha. Ama masale khata'eedu u caddaaday inuu markaa caalimku aanu asiibin ee khata ay tahay, inuu marka waxa weeye iska raaca maaha. Caalimkan qallitayna hadhow ku badbaadi maayo. Oo culammadu waxay yidhaahdeen man qallada caaliman laqiya Allaha saaliman, itlaaqeeda maaha. Saaxib maraaqi waa ka odhanaya alfiyada usuulka, wa qawlu man qallada caaliman laqi Allaha saaliman fagayru mutlaqi. Qowlka ah man qallada caaliman laqiya Allaha saaliman, qowlka caynkaa la yidhaahdo, ya wa qawlu man qallada caaliman laqi Allaha saaliman fagayru mutlaqi, itlaaqiisa maaha, itlaaqiisa maaha. Oo ma aha markaysaga taqliid kastoo caalim la qallito in lagu wada badbaadaayo ma aha. Waxaa dhici karta caalimku inuu macduur noqdo oo loo cudurdaaro isagoo aanu aasinba noqon. Ya ruuxa qallitayna waxaa suuroobi kartaa in wakhtiyada qaarkood isaga aan loo cudurdaarin ee uu dembaabo. Waa jirtaa markaysa waxa marro badanoo dee isaguna uu badbaadayo oo taqliidkiisu uu noqonayo taqliid saa'iq. Caalimkii markaysa waxa ma soo gaadhin, marka waxa daliilku ma soo gaadhin ama sugnaanshihiisu uma caddaan xadiisku inuu sugan yahay, wuxuu moodaya daciif inuu yahay, dabeedna markaasuu masaladii ka ijtihaaday. Dee hadduu khatao yacni lama dhaleecaynaayo lamana dembaajinaayo, waayo muxuu kuu soo gaari waayey oo aad u ogaan weydey, dee qofkii loo qabsan maayo. Qofka waxa saaran markaysa markaa uu xujo ku ah wixii soo gaadha, liyundirakum bihi waman balaga. Waxa aan ku soo gaadhin maxay kuu soo gaari waayeen? Inay ku soo gaari waayeen baa lagugu ciqaabayaa. Waxay noqonaysaa takliifu maa laa yutaaq, laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha. Ilahay nafna kuma kalifin waxaan karaankeeda ahayn aan awoodi kara. Ya wax daaqadii qofka ka baxsan wey. Marka saas aawadeed caalimkii waxaa dhici karta masale inuu ka ijtihaado, inuu ka ijtihaadana ay ahayd maadaama aanu soo gaadhin naska iyo xadiiska sariixa masalada ku ah. Ya haddii adiga ku soo gaadho kuu caddaaday oo aad sixadiisa iyo dalaaladiisa mid walba garatay, saa'iq kuu noqon mayso inaad tahay qowlka sheikhaan ka hormarinay. Anigu hebel baan qallitaay oo hebel haddaan qallito ama imaam hebel ama sheekh hebel ama caalim hebel, waxaan isaga ahayn mari maayaan. Ida qaalat xadaami fasadiquuha fa ina alqawla maa qaalat xadaami, hada laa yasax, asixi maayo. Marka wuxuu noqonayaa inuu isagu ku dambaabo, waayo xujadii oo soo gaadho xujadii diiday litaqliidi fulaan. Taqliidkaasi wuxuu noqonaya hayru saa'iq, ila taqliidku marna waa saa'iq waa bannaanye ya oo qofkii qallitay wuxuu noqonaya macduur. Laakiin marka xujadu soo gaadho dabadeed taqliidka uu la yimaadee uu xujadii garab maraa ogaan yaday u caddaatay ou gartay, dee macduur noqon maayo. Saas aawoodee Imaam Axmed Ibnu Xambal muxuu yidhi: cajibtu liqawmin carafuu lisnaada wa sixatahu yadhabuuna ilaa ra'yi Sufyaan. Waxaan la yaabay buu yihi dad markaysagaa sanadka iyo sixadiisa gartay baan la yaabay buuhi oo ogaaday, ya haddana ra'yiga Sufyaan qaadanaya, ra'yiga Sufyaan qaadanaya. Imaam Shaafici muxuu yidhi: ajmaca almuslimuuna cala ana man istabaanat lahu sunnatu can rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam lam yaxila lahu an yadacaha liqowli axad. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen qofka sunno nebi, xadiis nebi u caddaado, ya inaynay xalaal u ahayn hadal qof kale inuu u khilaafaa. Muslimiintaa ku ijmaacay buuri.
Shaafici mar buu markaysaa masale la weydiiyey, markaasuu xadiis sheegay. Markaasaa lagu yihi, maa taquulu anta? Adigu maxaad odhanaysaa? Waaba xanaaqayba. Xadiiskii nebigan kuu sheegay markaasaad leed, maxaad adigu odhanaysaa? Ma waxay gaaladu calaamadday xidhan jireen zunaarkii iyo wixii miyaad igu aragtay, saliibkii iyo waxa? Ma kaniisadaano ka soo baxaad igu aragta? Yani ma gaal baad imooday buu leeyihi. Xadiiska nebiga anoo kuu sheegay saad iigu tidhaahdaa, maa taquulu anta? Adigu maxaad odhanaysaa? Waxay ku tusinaysaa itibaaca a'immada iyo siday ahaayeen ayay markaa ku tusinaysaa. Marka masaa'isha shaadkaana waa in la yska jiraa, masaa'isha markaysaga aan salafka lahaynna iyadana waa in la yska ilaaliyaa. Waxaa loo baahan yahay itibaac almasaa'il aljadiida, almasaa'il almuxdatha, masaa'isha cusub ya yani waxa weye waa in la yska jiraa. Imaam Axmed Ibnu Xanbal muxuu yidhi: iyaaka wa mas'alatan laysa laka fiiha imaam. Ka taxadiro, iska ilaali mas'ale aan imaam u lahayn. Man imaamuk? Yaa kaaga horreeyey? Waayo diintu waa itibaac iyo iqtidaa weeye, ee ma aha marka waxaa yani ikhtiraac, yani wax la yska bilaabanayo ibtidaac ma bidcaysi wax la bidcaysanayo, ikhtirac wax la yska bilaabanayo ma aha. Hadda ma aragta, aaraada shaadka waa la yska jiraa, alaaraa'u shaadda waa in la yska ilaaliyaa. Waxay ka mid tahay baa la calaamaadka markaysa markaa bidcaysadka wax la bidcaysanaayo calaamaadkeeday ka mid tahay aaraada shaadka in la doonto. Ya alimaamu Daarimi muxuu yidhi, Cusmaan ibnu Saciid Addaarimi: ina aladii yaumu alxaqa yatabicu almashhuura min qowli jamaacatihim wa yanqalibu maca jumhuurihim, waladii yuriidu ashuduuda can alxaqi yatabicu ashaadda min qowli ahli ilcilmi wayatacallaqu bizallaatihim, fahuma aayataani bayinataani liitibaaci arajul wa ibtidaacih. Wuxuu ka odhanaya kitaabkiisa Alraddu cala Aljahmiy ayuu ka odhanaya. Cusmaan ibnu Saciid Addaarimi wuxuu dhintay 280-kii hijriga, 280-kii hijriga ayuu dhintay. Culamadii qarnigii saddexaad ayuu ka mid ahaa, waana min a'immati sunna, a'immada sunnaduu ka mid yahay. Wuxuu yidhi, yacnii ka xaqa u qastaye, xaqa doonaya, wuxuu raacayaa qowlka mashhuurka ah ee jamaacada markaysa aqwaasheeda ka mid a, jumhuurkoodaanu la gadoomayaa. Ina aladii yaumu alxaqa yatabicu almashhuura min qowli jamaacatihim wa yanqalibu maca jumhuurihim, waladii yuriidu ashuduuda can alxaqi yatabicu ashaadda min qowli ahli ilcilm. Yacnii ka markaa doonaayo shuduudka xaqa uu ka faquuqmo ya oo ka weecdo ka doonaya, muxuu samaynayaa? Yatabicu shaadda min qowli ahli cilm, qowlka shaadkaee culammada qaarkood ay yidhaahdeen ayuu raacaya. Wa yatacallaqu bizallaatihim, wuxuu qabsanayaa zallaadka culammada, simbirixada culamada qaarkood ay simbirixdeen buu qabsanaya. Markaasuu odhanaya, sidaan idhi hebeloo caalim weyna baa yidhi, imaam hebel baa yidhi, hebel baa yidhi, waxaad aniga iga tidhahdo isagana ka dheh. Haa, haddii kale yacni sidaa isaga ugu cudurdaarayso ama isaga aanad u tacninayn, annahay tacnin, halkaasaan iska marayaa iddaa. Haa, yacni waxaa weeye wuxuu doonayaa zallaadkii culammada intuu urursado, oo maaha mid iyo lababa, zallaadkaasuu ka daba dhacaya. Hadhow waxaa soo baxaysa suuro aan cid qabtaaba jirin. Kan zalluu ka qaatay, kanna zalluu ka qaatay, kanna zalluu ka qaatay. Suurada ku kulantay meesha lam yaqul bihi axad, cid tidhiba ma jirto. Ariiq kaluu isjecla shiraabkiisa wuxuu ka buuxsaday zallaadka culammada iyo shuduudaadkuu ka buuxsaday. Ta noocaasi waxay noqonaysaa arrin khatara. Laba arrin buu sheegay, soo ma? Muxuu ku gebagabeeyey? Fahumaa aayataani bayinataani liitibaaci arajuli wa ibtidaaci. Waa laba calaamadood oo cad oo caddaynaysaa ninka itibaaciisa uu sunnada raacayo iyo xaqa iyo ibtidaaca uu wax bidcaysanayo. Waa laba calaamadood oo kala caddaynaysa. Calaamaddu wataa waa calaamadee? Ma calaamaddii itibaaca sunnada iyo xaqa la raacayaba, mise waa calaamaddii markaysa waxa bidcada, yani wax la bidcaysanayey? Yani markaa laba calaamadood oo cadcad weeye buuri. Alraddu cala Aljahmiya ayuu ka odhanaya. Waa yahay, waa in laga taxadiraa oo la yska ilaaliyaa bidaca, waa in la yska jiraa, walow bidcadu haban ahaato mid yar. Ya a'immadu aad bay uga digeen. Imaam Albarbahaari muxuu yidhi? Ixdar sigaara albidaci fa inaha tacuudu kibaara. Bidcooyinka kuwooda yaryar iska ilaaliya, waayo waxay noqonayaan qaar waaweyn bay noqonayaan, way weynaanayaan. Ixdar sigaara albidaci fa inaha tacuudu kibaara. Sidaa uu yidhina waxaaba caddaynaya asarkii Cabdullahi ibn Mascuud ee Daarimi waghayruhu soo wariyeen. Abuu Muusa Alashcari baa u sheegaya Cabdullahi bn Mascuud odhanaya arrinaan inkiray baan arkay oo masjidkii ku arkay. Walam ara bixamdi illaahi ilaa khayra. Ilaahay baa ku mahadsane, haddana waxa weeye waxaan khayr ahayn ma arag buuri. Maxaad aragtay buuri? Waxaan arkay buuhi koox masjidkii fadhido oo si gooba ah u fadhida, xalqa. Nin baa markaysaa odhanaya kabbiruu 100, 100 goor Allahu akbar dhaha, sabbixuu 100, 100 goor subxaana Allah dhaha. Ninkaasaa markaysa waxaan u haya oo marba odhanaya 100 goor waxaad tidhahdaan subxaana Allah, 100 goor waxaad tidhahdaan Allahu akbar. Taasuu haddana leeyahy waan qoonsaday. Ya innii ra'aytu fi lmasjidi amran ankartu walam ara bixamdi illaahi ila khayra. Iyadoo shaygu khayr yahay daahirkiisa, kayfiyada loo samaynayo iyo cadadka loo qabanayo iyo hay'ada la isugu imanayo, yacni sunnadii inaynay waafaqsanayn, taasuu markaa inkiraya, aqoonsanayn. Markaasuu maad amartid inay markaa sayi'aadkooda tiriyaan, maad sidaa amartid buuri. Cabdullahi bin Mascuud waa soo socday, waa hagoogtay, indhaha birtooda ayuu muujiyey si aan loo garan. Xalqadii buu yimi, wuu hubsanayaa waxay samaynayaan. Dhinacuu ka fadhiistay, waa dhegaystay, wuu arkay, kadib buu iska furay maradii, hagoogtii buu iska furay, iska qaada. Dabeedna waxau yidhi: yaa ummata Muxamed, ma asraca halakatakum. Ummaddii Nebi Maxamedey, maxaa halaaggiinna ka degdeg badan? Nebiga calayhi salaatu wasalaam weelkii wax ku cuni jiray weli may jajabin oo ma burburin, dharkuu xidhan jirayna weli ma duugaabin. Yaa maxaa halaaggiinna ka degdeg badan? Wuxuu ku yidhi, weliba ku daray: innakum calaa millatin ahdaa min millati Muxamed aw muftatixuu baabi dalaala. Laba mid baa tihiin buu yidhi, ama diin ka wanaagsan diintii Nebi Maxamed baa ku sugan tihiin, ama albaab baadiyeed baa furaysaan, labadaa mid weeye ayuu yidhi. Wuu garanayaa, cid walibana waa garanaysaa diin ka wanaagsan diintii Nebi Maxamed marnaba inay ku sugnayn. Marka hadalku wuxuu u dhacayaa ta dambe, ka dambe u dhacaya. Waa sabr iyo taqsiim waxa la yidhahdo. Inakum calaa millatin, Cabdullahi bin Mascuud baa odhanaya, sabr iyo taqsiim weeye. Inakum calaa millatin ahda min millati Muxamed aw muftatixu baabi dalaala. Markaase yaa Abaa Cabdiraxmaan, maa aradna ila alkhayr. Abaa Cabdiraxmaan ow, khayr waxaan ahayn ugamaanu jeedin, khayrun baan uga jeedin. Markaasuu yihi: wa kam min muriidin lilkhayri lan yusiibah. Waa u jawaabay haddana, oo fara badana inta khayr doonayso khayrkii aan haleelin. Doonis keliya mi arrin ku dhisan yihi? Doonis keliya kaafi maa. Ya camalka saalix muxuu u baahan yahay? Yacni alikhlaas oo niyada iyo markaa niyada wanaagsan ah oo doonistay sheegayaan ah, iyo alitibaac, in sunnada la raaco. Marka mutaabacadii sunnada haddaan la helin, khayr baan uga jeeday kuma filla. Markaasuu deedna wuxuu yidhi, nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay soo bixi doonaan dad diinta ka murkudi doono, ka bixi doono, ka xubsiiban doona. Ya ma garanaya buu yihi markaa badankiinnu inaa kuwii tihiin. Wuxuu tafarusay malihiisa ku soo dhacday, marba hadday bidcadan la yimaadeen, bidcooyinkii ka waaweynaa inay la yimaadaanna waa suroobi kartaa. Waayo waddada yari waddada weyn bay kugu riddaa. Ya waddada yari waddada weyn bay kugu riddaa. Shaygu marka hadduu inuu ku bilaabmo bidcadu yaraan, bidco yar la bilaabaa waxay sababi kartaa bidac ka waaweyn. Raawiga soo warinaya xadiiska waxa uu yidhi, waxaanu aragnay fara'aynaa caammata ulaa'ika alxilaqi yutaacinuuna yowma annahrawaani maca alkhawaarij. Xadiiska Daarimi waghayruhu baa soo wariyey. Sheekh Albaanina wuxuu yihi sanadkiisu waa saxiix, sanadkiisu waa saxiix. Waxaan laga qaadanayaa buu ihi bidcada yari inay sababayso bidac waaweyn. Waa sida imaamkaasi uu yidhi Barbahaari, ixdar sikhaara albidaci fa inaha tacuudu kibaara. Sanadka xadiiskana waa saxiixiyey, yani markaa Sheikhu Alalbani oo wuxu uhi waa saxiix, Daarimi waghayruhu baana soo wariyey. Waa tilmaannay. Cala kulli xaal bidca waa in la iska jiraa, waayo bidacu iyaga ayaa markaysa markaa dalaalka markaa sababaya, sunnada in laga tagana markaa sababaya, dariiqa xaqa in laga baydhana sababaya, waddooyinka dariiqa xaqa khilaafsanna yani bidcooyinkaas yani waxa weeye mar walba qofkii raacaa way ka sii fogeynaysaa xaqa. Waayo mar kastoo la sii raaco intuu masaafadu xaqa u jirayaa waa sii fogaanaysa, waa sii fogaanaysa.
Marka tacasubka waa in la yska jiraa, waynu soo sheegnay. Taqliid acmaa waa in la yska jiraa, bagyiga waa in la yska jiraa, oo qofku markaysa marka waxawan cidda kale qadarka xaqay hayaan waa inaanu inkirin oo aanu dafirin. Zallaadka culammada waa inaan markaysa la qallidan oo la raacin. Cumar bnu Khataab wuxuu ku yidhi Ziyaad ibnu Xudayr, wuxuu ku yidhi: "Hal tacrifu maa yahdimu alislaam?" Baaxisiinta qaarkood waxay sheegeen inuu sanadkiisu saxiix yahay. Cumar baa wuxuu odhanayaa: "Ma garanaysa waxa islaamnimada duminaya?" Markaasuu maya ama allahu aclam, labada mid buu yidhi. Markaasuu u sheegay waxa islaamnimada duminaya. Waxaana ka mid ahaa wasallat alcaalim, simbirixada caalimku simbirixdaa ka mid a. Ya Daarimi baa soo wariyey, baaxisiinta qaarkoodna waa saxiixiyeen. Waxaa la yidhaha zallat alcaalimi zallat alcaalam. Caalimka simbirixashadiisu oo caalim simbirixdaa waxay ka dhigan tahay caalam dhan oo simbirixanaya, waayo dad baa raacaya, dadkaasi markay raacaanna iyaguna waa la simbirixanaya, iyaga laftooduna waa la simbirixanaya. Yacni marka mukhaalafaadka iyo bidaca ayaa sababaya tafaruqa markaa keensanaya. Xadiis waxaa ku soo aroortay in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa tawaadda snaani suma iftaraqa ila bidanbin yuxdisu axaduhuma." Laba Ilaahay dartii isuma jeclaadaan, dabeedna ma kala tagaan oo ma tafaraaruqaan oo ma kala tagaan oo isma necbaadaan markay isjeclaayeen dabadeed, ila bidanbin yuxdisu axaduhuma, inay taasi ku dhacday mooyaane dembi midkood soo darrisiiyo la yimi. Ya yacni dembi baa sababaya. Xadiiskaana Sheekh Albaani waa quweynaya, silsilatu xadiis saxiixa ayuu ku quweeyey, silsilatu xadiis saxiixa ayuu ku quweeyey. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam fitan inuu soo baxaayo. Fitankaasi markuu soo baxo waxa lagu yihi: "Rasuulka Ilaahay oo maxaa makhraja, maxaanu markaysa marka maxaanu yeellaa hadday fitankaasi soo baxaan?" Dabeedna waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi: "Calaykum bilamri alawal." Waxaa laasimtaan arrinkii hore laazima, arrinkii hore laazima ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaana Tabaraani baa soo wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiixiyey. Taabiciinta qaarkood waxay yidhahdeen sida Abulcaaliya: "Calaykum bilamri alawal aladii kaanuu calayhi qabla an yaftariquu ama qabla an yatafaraquu ama qabla an yaftariquu." Waxaad laasimtaa arrinkii horey ku sugnaan jireen jamaacadu intaynay kala tegin horteed, yacni markaa waxay ku sugnaayeen iyo diinkay ku sugnaayeen ku sugnow. Yacni markaa sidaas ayaa laga tilmaamaya. Marka yacni sunnada in la raaco, jamaacada markaysa marka waxaan yani ijtimaaca lagu dadaalo, khilaafka xataa markaysa markaa in lagu kala tago maaha khilaafkii ijtihaadi ah. Cabdullahi bin Mascuud muxuu yidhi? Yacni markaa wuxuu inkiray dhammaystirka salaadda la dhammaystirayo, la taam yeelaayo iyadoo la soo xajiyey oo Madiine laga yimi oo la soo xajiyey, in Mino lagu dhammaystirayo salaaddii oo iyadoo dhammaystiran oo taam ah la tukanayo afar afartii ragcadood oo aan la gaabinayn, iyadoo sunnada nebigu sala allahu alay wasalam ahayd inuu gaabiyo, yacni marka ay ahayd. Markaasaa Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi xadiiska saxiixa, yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam baan la tukado, bimacnaa Mino kula tukaday. Markaasaa wuxuu tukaday laba laba ragcadood buu tukaday salaadaha afar afarta. Abubakar baan la tukaday, laba labuu tukaday buuri. Cumar baan la tukaday, laba labuu tukaday buuri. Suma irta'a rajulun bimaa shaa an yarta'iye. Kadib baa nin wuxuu istusay ra'yigiisa, wuxuu doono inuu istuso, yacni wuu taam yeelay. Wuxuu ku inkiraya maxay? Cusmaan ibnu Cafaan oo salaaddii taam yeelay. Inkastoo culammadu marka ay sheegaan awjuh ay tilmaamaan, bacdu ahlicilmi baa yidhi waxa weeye ta'ahala oo yacni Mina ayaa markaysa markaa reer baa markaysa u deganaa, yacni waxyaalay sheegeen. Calaa kulli xaal waa ta'awulay, ama taa ha ahaato ama tu kale ahaato. Marka isagoo aad ugu inkiray ayuu hadhow dabeedna Cusmaan ibnu Cafaan salaaddii tujiyey. Dabeedna waa la tukaday Cabdullahi ibn Mascuud, waana taam yeelay, waa ku raacay tamaamkii uu salaadda dhammaystirayuu ku raacay oo la dhammaystirtay, waa la dhammaystay. Markaasaa la waad ku inkirtay inuu taam yeelay oo afar ragcadood tukaday, haddana adiguna waad raacday buui, oo markuu taam yeelay waa la taam yeeshay imaamkaagii markuu taam yeelay. Wuxuu Cabdullahi bin Mascuud ku jawaabay: "Alkhilaafu sharun." Khilaafkaa ka shar badan, khilaafkaa ka shar badan. Dee waxa weeye markaa inay khilaafka iska ilaalin jireen intay ka baaqan karaan, yacni saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam ayaa laga qaadanaya. Waa yahay, waxaa laynooga digay firaqa ayaa laynooga digay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: "Talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum." Xudayfatu bnu Lyamaan baa wuxuu yidhi: "Ina kuna fi jaahiliyatin wa sharin faja'ana allahu bihada alkhayr, fahal bacda hada alkhayri min shar? Qaala nacam.
Qultu wahal bacda dalika ashari min khayr? Qaala nacam wa fiihi dakhan. Qultu wama dakhanu? Qaala qawmun yahduuna bigayri hadyi tacrifu minhum wa tunkir. Xudayfatu bnu Yamaan wuxuu sheegay, wuxuu yihi dadku waxay weydiin jireen nebiga sala allahu aleyh wasalam oo ka waraysan jireen khayrka. Anna sharkaan weydiin jiray anoo ka baqaayo sharku inuu soo gaadho, isoo haleelo. Markaasaa nabiga ku idhi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jaahiliya shar baan ku sugnaan jiro, Ilaahay khayrkan buu noo keenaye, khayrkan dabadii miyaa shar ka dambeeya? Haa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan ku idhi buu yidhi, Xudayfa odhanaya, sharkaa miyaa khayr ka sii dambeeya? Qaala nacam wa fiihi dakhan. Haa, khayr waa ka dambeeyaa, laakiin waxaa ku jira buu yidhi markaysaa markaa qiiq baa ku jira buu yidhi. Bimacnaa khayrku saafi maaha. Maalka culamada qaarkood ay yidhahdaan atasfiya watarbiya, sheikhulalbaani aad ugu celcelin jiray. Tasfiyada waxaa ka mid a xataa dee markaysa markaa in yani xagga fiqiga iyo xagga axaadiista, yani marka waxa weeye in markaa tasfiya lagu sameeyo ayaa ka mid a. Xagga ictiqaadaadka dadka qaarkood caqiidadii baa markaysaa dakhan badan baa ka galay, ya bidac badan baa soo baxay, cibaadaadkii bidac badan baa soo baxay, yacni nusuusta tafsiirkoodii ya yani markaa tafaasiir markaysa markaa bidcaa baa soo baxday, yani marka waxa oo dhex gashay. Marka wixii dakhan ah, axaadiista axaadiis markaysa waxaan daciifa, qaar mawduuca, qaar baatila ah ayaa dhex galay. Ta'wiilaadka ta'wiilaad markaysa markaa baatila ayaa markaysaa dhex galay. Waxyaalahaas waxay u baahan yihiin yani hufid iyo kala haadin bay u baahan yihiin, yani dakhanka in laga saaro. Nacam wa fiihi dakhan. Qultu wamaa dakhanu? Qaala qawmun yahduuna bigayri hadyi tacrifu minhum wa tunkir. Dakhanka waxa markaa uu yahay waa dad ku hanuunaayo hanuunkayga hanuun aan ahayn. Yacni bidaca iyo ta'wiilaadka baatilka iyo aaraada faasidka iyo qiyaasyada baatilka iyo kullu dalika waxay soo gelayaan dakhankay soo gelayaan. Axaadiista aan sugnayn waa ka mid, yacni bidcooyinku waa ka mid, ictiqaadaadka baatilki waa ka mid, ta'wiilaadka baatilki waa ka mid, yani kullu dalika waa soo gelaya. Qawmun yahduuna bigayri hadyi tacrifu minhum wa tunkir. Waa dad ku hanuunaya hanuunkayga hanuun aan ahayn. Tacrifu minhum wa tunkir, waad garanaysaa yacni wakhti mar waad garanaysaa, wa tunkir haddana markaad qoonsanaysaa, marna waad garan waayeysa. Yacni mar sunnadii bay waafaqayaan, marna waa khilaafayaan, waa karma dhaclaynayaan. Ya yacni waxa weeye marna waxa weeye waa waafaqayaan sunnadii, marna waa ka baydhayaan. Mara wa mara. Qaala fahal bacda dalika alkhayri min shar? Khayrkaa miyaa shar ka dambeeya? Qaala nacam, ducaatun ila abwaabi jahannama man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha. Yacni ducaad dadka ugu yeedhayaa yacni albaabada jahannama. Alfaadda qaarkood ducaatun cala abwaabi jahannam, ila abwaabi ama cala abwaabi, albaabada jahannama markaysaa dad markaa yacni ka yeedhaya oo ku baaqaya oo jahannamo dadka ugu baaqaya. Jahannamay ugu baaqayaan markay waxaa looga jeedaa wixii jahannamo lagu geli lahaa bay dadka ugu yeedhayaan. Waayo jahannami waa ghayb, dadkiina odhan maayaan kaalaya jahannamo soo gala. Laakiin muraadka looga jeedaa maxay tahay? Muraadka looga jeedaa waxay tahay asbaabtii jahannamo lagu gelaayay dadka ugu yeedhayaan. Marka waxay ka dhigan tahay musababka ay sababayaan asbaabtaas iyo keensanayaan inay ugu yeedhaan oo jahannama. Waayo addacwatu ila asababi wa dacwatu ila almusabab. Sababtii in loogu yeedhaa cid waxay ka dhigan tahay musababka ka dhalanaya in loogu yeedhay ka dhigan tahay. Man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha, kii markaa yeela way ku tuurayaan jahannama. Qultu yaa rasuula Allahi sifhum lana, noo sife buuhi. Qaala hum min jildatina wayatakallamuuna bialsinatina. Yacni maqaarkeennoo kaley leeyihiin, waynoo eg yihiin, yacni luqadeenna iyo afkeennana waa ku hadlayaan, luqadeenna iyo afkeennana waa ku hadlayaan. Dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaaye, nisna laguma dirsadee, qalbigu waa dirkii karale, waa kii shaacirkii yidhi. Qultu famaa ta'murunii in adrakanii dalik? Maxaad i amraysaa buu yidhi haddaan saas isoo haleesho isoo gaadho. Qaala talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Waxaad laazimaysaa jamaacada muslimiinta iyo imaamkoodaad laazimaysaa. Yacni markaa jamaacada muslimiinta mar waxaa looga jeedaa almacna asiyaasi, inuu imaamka muslimiinta iyo jamaacada muslimiinta yani markaa la laazimo. Marna waxaa looga jeedaa manhajka xaqa ah in la laazimo. Labadaa macne baa lagu soo ururiyaa. Marka xadiiskan waxaa looga jeedaa xaggii yani marka waxa weeyaan macnihii marka waxa sultaaniga aha ama siyaasiga aha.
Qultu fain lam yakun lahum jamaacatun walaa imaam, jamaaco iyo imaam midnaba haddaanu sugnayn ka warran. Haddaan jamaaco iyo imaam toonna jirin, looma jeedo daa'ifo muxiqiya haddaynay jirin lagama tilmaamaayo. Ee waxaa looga jeedaa jamaacadii muslimiinta ee imaamka yacni la baayactantay ee imaamka ateecaysay, yacni iyagiyo imaamkoodii toonna haddaynay jirin, ee firaq iska hor jeeda oo markaysa markaa dagaalamaya oo waxa weeye markaa sultadii iyo awooddii yacni markaa ku loolamaya, mid waliba xukunka inuu gaadho ay markaa jiraan, dadka kale tafaraaruqsan yihiin, yacni firaq iyo kooxo iska hor jeeda ay yihiin, xaalkaas ka warran. Qaala factazil tilka alfiraqa kullaha. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka dheerow oo ka fogow firaqaa dhammaantood, ka fogow, ka ictizaal, ka fogow. Walow an tacadda biasli shajaratin xataa yudrikaka almowtu wa anta cala dalik. Walow haba ahaato markaysaa inaad qaniinto geed guntii, inaad qaniinto ilaa geeridu ku soo gaadhayso adigoo saa ku sugan. Bimacnaa ictizaal la kaalayoo ka durugoo ka fogow baa laga tilmaamaya. Horena xadiiska waa u soo qaadanno, waa u sheegnay, yani inkastoo xadiiska aynaan wada akhrin, haddana markaysa markaa qayb ka mida markaysa markaa hore waa u soo qaadannay. Macnihiisana waa tilmaannay culammadu markaysa waxyaalahay sheegeen oo inay markaysa ay yidhaahdeen dadku hadday markaysaa firaq iyo axzaab iyo kooxa iska horjeeda ay noqdaan, cidna furqada ku raaci maayo, sida Tabari waghayruhu yidhaahdeen, culamaduna ka soo naqliyeen. Wa fi lxadiisi annahu mata lam yakun linnaasi imaaman waftaraqa annaasu axzaaban falaa yatabicu axadan fi lfurqa wayactazilu ljamiic in istataaca dalika khashyata min alwuquuci fi shar. Qurtubi wuxuu odhanaya, Abulcabaas Alqurtubi, waajib waxa ah markaysa markaa cid aan imaamadiisu dhammaystirmin oo aan imaam noqon inaan markaysa marka waxaan yani markaa aan yani markaa loo hoggaansamin oo la raacin ee laga ictizaalo, laga fogaanayo ayaa waajiba buu yidhi, yani si aan shar loogu dhicin, saddan lidariica naxwa hada. Waxa uu Xaafid Ibnu Xajar tilmaamay yani markaa ducaatun cala abwaabi jahannam waxaa looga jeedaa buu yidhi man qaama fii talabi almulki min alkhawaariji wahayrihim, waa cidda u kacday markaysaa mulkii doonistay doonayso raadinayso, hadday khawaarij yihiin iyo hadday khayrkood yihiinba ayaa laga tilmaamaya. Waqtiga inaga dhacay, halka aan ku joojinno, mawduuca kale ma bilaabi karno maadaama goordama tahay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.